La keenay markabka waxaan samayn lahaa khayraadkii waqti dhow in lasoo saaraya meesha, laakiin yaa loo soo saarayaa iyo see loo kala qaybsanaya faa'iidada ka soo baxda meesha iyada? Waxaa hadda waxaa kugu daliil oon kuu sheegaya, waddan Angola la dhaha, Africa shidaalka ugu badan baa laga soo saaraa. Ummadda ku noolna maanta haddaad aragta fakhrigooda, Soomaaliya oo burbursan ayaa 200% maxay nolol dhaantaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota xafladda soo dhoweynta markabka Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo sahminta shidaalka amaba shidaal sahmin amaba baaris ka sameyn doona gudaha Soomaaliya sanadaha soo aadan. Xafladda soo dhoweynta markabka ayaa hadda si toosa ugu socota magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi ay gaarayaan madaxda Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si markabkaasi si rasmi ah xadhigga looga jiro, islamarkaana madaxweynuhu ugu dhawaaqa in uu shidaal baaris ka sameyn doono gudaha Soomaaliya. Maalin weyn oo taariikhi ah ayay u arkaan dadka Soomaaliyeed in ay ku beegan tahay, balse haddana waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba in loo baahan yahay in marka hore heshiiska ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga baarlamaanka loo soo hordhigay, islamarkaana ay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed waxa uu heshiiskan dhigaya iyo sida loo qaybsanaya khayraadka guud ee dalka. Haddaba qadka telefoonka waxaa magaalada Nairobi si toosa ugu jira Xildhibaan Faarax Macalim oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, sidoo kalena ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka, islamarkaana isagoo arrintan si dhow la socday. Xildhibaan, soo dhowow. Marka hore waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha leh. Marka labaad, maxay dhacdadan ugu dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed ee markabka sahminta shidaalka ee kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee saacadihii lasoo dhaafay?
Wallahi waa hawl fiican weeyaan, aad bay u fiican tahay. Maxaa dee sida ugu degdegsiya badan khayraadka Soomaaliya ay lahayd in lasoo saaro oo lala kaashado dad technology ahaan adiga kaa maaragtay kaa sarreeyaan, ila Soomaali ma haysato khibraddii iyo teknolojiyadii iyo awooddii ay kula soo bixi lahaayeen khayraadka baddeeda ku jiro iyo berigeedaba oo shidaalku ka mid yahay. Marka in lala kaashado dad kale waa arrin meesha ku jirta, wayna fiican tahay. Isweydinka waxaa weeyaan heshiiska lagu heshiiyey Turkiga iyo Turkigana waa waddan runtii aniga aan aad iyo aad maaragtay u arkay inay yihiin waddan Soomaaliya wakti ay maaragtay u baahneed dad saaxiibe, dad maaragtay ka danqado, ay maaragtay ay usoo soo garab istaageen oo wax badan ay Soomaalida u fidiyeen. Way ka mid tahay markuu Erdogan imaan jiray, isaga iyo xaaskiisii iyo maaragtay gabadhiisaba. Marka kulli waxay leedahay wax maaragtay laabta taabato oo jeceyl lahoo runtii in la xuso loo baahan yahay. Laakiin waxaa weeyaan waa beecmushtari weeyaan. Beecmushtarigana markaad haysato national assets ood ku mushtaraysa national assets, wax alla waxaad kula heshiis dadka iyaga waa in banaanka lasoo dhigay. It has to be above board. Muxuu yahay heshiiska Turkiga iyo u dhaxeeyo dowladda Soomaaliya mise ummadda Soomaaliya oo meeshaa degan iyo wixii markii laisla ogaado sida loo kala qaybsan doono maaragtay faa'iidada? Horta waxaa jirta wax progressively way yaraanaysaa marka hore, kor bay u soconaysaa ilamaa maaragtay marka dambe ay meel fiican gaarto. Laakiin maxay tahay in baarlamaankana uu ansixiyo? Dowladda tallaabay qaaday, way ku amaanan tahay, heshiiskii bay gashay, waa la keenay markabka waxaan samayn lahaa khayraadkii waqti dhow in lasoo saaraya meesha, laakiin yaa loo soo saarayaa iyo see loo kala qaybsanaya faa'iidada ka soo baxda meesha iyada? Marka all these things have got to be an open book. Waxaa jira shidaalka hadda waqtigan adduunka laisku haysto version agreement maaragtay shidaalka oo version 21 la yidhahdaa jirta oo standard format iska leh, oo markii aad adiga rabtay inaad hadda kan ma og tahay gooni ahaan baa Turkiga loola heshiiyey, laakiin waxaa kasii fiicneed markii hore in la sameeyo road show oo la yidhaahdo adduunkao dhanba, mase Houston noqotaya mase Istanbul noqotaya, meel ay iskugu imaadaan shirkadihii kulli oo tartan ay galaan, oo shirkadda aad ku wareejin doonta ay tahay waxa iyo waxaasay kaga duwan tahay ficni ahaan marka la yidhaahdo Soomaaliya faa'iida ahaan khayraadkan ay soo saaraysa tanaan ugu faa'iida badan, kullina miiska ay saaran yihiin. Maba dhicinbo. Waxaa weeyaan waa la sameeyey heshiiska hadda, laakiin heshiiska waxaa daruuri ah in baarlamaankana la mariyo, ummadda Soomaalida loo bandhigaa daruuriga ah.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga labaduba waa in baarlamaanka la geeya heshiiskan, la ogaadaa saamiga ay Turkidu yeelanayaan iyo guud ahaan informationka inta aan qodistiisa la bilaabin.
Maya, dowladda Turkiga ma aha, dowladda Soomaalida, ilaa khayraadka Soomaaliya bay ku taallaa. Markabkaa imaanaya ma dowladda Turkiga leh, ma shirkad Turkiga ka tirsan baa leh? Ani hadda intasay kala yihiin ma garanay. Ma shirkad dowladda ay leedahay oo Turkiga ah? Adi mid alla miday tahayba oo imaanaysa baaritaanka waa in heshiiskii banaanka lasoo dhiga. Waxaa hadda waxaa kugu daliil oon kuu sheegaya, waddan Angola la dhaha, Africa shidaalka ugu badan baa laga soo saara. Ummadda ku noolna maanta haddaad aragta fakrigooda, Soomaaliya oo burbursan ayaa 200% maxay nolol dhantaa. Waxaa weeyaan markii horena waa intay laaluush iyo gunnay iyo maxay ahayd iyo fasaad uu galay ayaa qoyskii madaxweynihii halo Dos Santos la oran jiray iyo gabar uu dhalay iyo wixii unbaa gacanta ku dhigay. Wixii ka soo baxayeyna markii hore oo heshiiskaba uu heshiis khaldan ahaa oo lopsided ahaa oo iyaga faa'iidadii waddanka aanan lagu xisaabtamin, haddana hal yaraa oo ka soo baxay waa wax nagala heshiiyey dadka markaa awoodda haystay. Marka waddankii heshiis baa la arkaa in la galay, ma 50 sana, ma 100 sana, ma 200 sana, lama garanayo, nin garanaya ma laha. Laakiin faa'iidadii ka soo baxday shidaalkaas waxay ugu turan tahay dadkaa ma jirto. Wuxuu noqon karaa the curse of natural resources waxa la dhaha jira, inkaarta mase cuqubada khayraadna waxa la dhaha jira, oo la arkaa baddaadina inay wareerto oo maaragtay laga hadlayo maxay ahayd environmentka ay baabaado, ummaddii waxba aanan ugu jirin, dad kale un maaragtay ay wixii la wareegaan, waxay la xisaabtameenna dad madax markaasoo faasidiinna intay la xisaabtameen meeshii ay ku dhammaatay. Qofka isaga ahaa geeri buu leeyahay, cimri buu leeyahay, wuu ka tegi. Maxaa hadda Dos Santos kuma jiro, laakiin agreementka berigaa la seexay way ku qasban yihiin maantaba inay maaragtay ay Angola ay noqoto. Waqti ay kaga bixi doontana cid garanaysa maanta ma laha, ani kulley ma garanay. Marka bedelkii khayraadka Soomaalida uu noqon lahaa cuquba, bedelku khayraad noqon lahaa ee faa'iido noqon lahaa cuquba noqon lahaa, hadda waa in la ogaadaa waxa lagu heshiiyey, waa inuu baarlamaanka ansixiyaa. Hadduu yeeli waayo, waa in baarlamaanka ay oran karaan: "Turkiyow mase shirkadii, wax alla waxaa dowladda kula heshiisay invalid waaye." In lasoo mariyo baarlamaanka oo baarlamaankii u ansixiya mooye. Above board ha noqota, above board ha noqota, inta ka soo bixi, haddana system kale ha la hagaajiya, wixii maaragtay dowladda dhexe ay qaadanayso, wixii gobollada la geynayo, wax kastoo dhan haddana meeshii ay noqoto wax laisla wada ogyahay. Ilan waa federaal, waddanka waa federaal hadda. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, you have to be transparent, waa inaad transparent aad noqotaa. That is the only way maaragtay wanaag lagu gaarayo. Maxay ahayd sidii wadamo barkood oo la ogyahay sida Malaysia wax lamid ah.
Xildhibaan, hadda waa hawshii waa ay bilaabatay. Maanta si rasmi ayaa xadhig looga jari doonaa Turkigan. Waxa uu sameyn doonaa sahmin, saddex block ayuu sahmin iyo qodis ka sameyn doonaa, gadaal laga qodi doonaa, laakiin hadda sahminta ayaa socota. Bar haddii marka laga soo taga in arrimahaas baarlamaanka la horgeeyay, bal maxaa kaloo la xisaabtan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameyn kartaa shirkadan Turkida ah iyo guud ahaan dalka Turkiga si loo ogaado kharashaadka halkan galaya? Suurtagal sama tahay in dowladaha ay soo dalaacdaan kharashaad ka badan wixii shidaalka lagu baaray amaba lagu qabtay?
Invest waxaa loo baahan yahay horta investment costiga in laisla ogyahay. Maxay ahayd waxa ay goosanayaan waxay ka bilaabayaan 60% progressively ilaa ma investment ka gashay markay iyaga dhammaato yaa wax kaloo laskugu imaanaya, midna kor u kacaysa, saamiga dowladdana kor bay u kici. Shirkadii marka qodaysayna waxa weeyaan marka hore shirkadda waxay qaadan baa ka badan waxay dowladda qaadanaysa, laakiin progressively ilan hantidii gashay baa ay rabaan inay usoo noqoto progressively, yani mise progressively waa inay haddana ay noqotaa inverse proportionality, tan dowladdana ay kor u kacdaa, toodana ay hoos u kacdaa ilaa waktiga ma 15 sana, ma 10 sana, haddana ay noqonaysa waa la bixiyey wixii meeshan ay ku eg tahay oo waxaasay noqonaysaa. Weliba then after a while oo khibradii iyo aqoontii iyo waxaasoo dhanna waa in heshiiska uu ku jiraa oo niman maaragtay dad Soomaali oo mutacalimiin oo ka soo baxay, laga soo saaray waktigan hadda uu jooga. Ma aha inay intay imaato shirkadda oo dadkeeda iyada ay keento oo la soo saar, beri markay kaa tagtana wax garanaya uusan jirin sidii shaqadii loo sii wada. Maya, waa wax mar loo baahan yahay in lagu bilaabo khubaro oo muhandisiin oo maaragtay dad fara badan oo khibrad ku leh upstreamkii, downstreamkii, productionkii, wax kastoo dhan ba dad samaynayo ay muddo yar gudaheed lagu soo saaro, PhD maaragtay ay u scholarships u diraan, shaqadina ay baraan, on the job lagu baro. Beri markii maaragtay mise 10 sano, 15 sano waxay tahaybu ama 20 sano laga kaaftoomi karo oo ummadda Soomaaliyeed ay la wareegi karaan shaqadoodii iyaga. Wax badan baa iska jira. Agreementka waxay leedahay qodobo fara badan bay leedahay oo trainingka ku jiro.
Marka wixii oo dhanba waa in banaanka lasoo dhigaa agreementka ceenkaas oo kale. Dalal badan baa jira oo ay saas oo kale, Brunei baa ka mide, Malaysianka ka mide, way badan yihiin wadamo badan oo saas oo kale maaragtay. Adduunka koowaad kulli horta waa la wada ogyahay oo waad heli kartaa kuwa Norwegianka oo kale aad heli kartaa. Norwegianka iyaga waxooda iska badaa, sovereign fund wax la dhahay qabaan. Waxaa kasoo baxa, kasoo gala shidaalka hataa maba isticmaalaan. 500 oo sano hadda ka dambe haddii hataa waxba aynan helin, waxay u taallaa hantidoodii oo loo sii dhiga, loo keydiyey jiilalka gadaal ka imaan doonaan, jiilalka intaasoo boqoloo sano ka imaan doonta. Waxa weeye they have some of the biggest reserves in the world, waddanka ayagood arkaysa adiga. Laakiin de wixii waxaa ka horeysa inay dadka ay yihiin patriotic, ay yihiin dadkii inay wadani yihiin, wadani yihiin. Ilaan qofka bilow aadamka carro un baa deeqdaa. Marka carro lagu shubo oo intii dhabanka loo dhiga meesha haddana lagu gediyo, taa un baa deeqaysaaye. Haddii la dhahaa hunguriga maaragtay, weli wadamaha Afrikaanka, wadamaha saddex adduunka saddexaad, dhib baa iska jira, dhib xun baa iska jira. Dadka ma deeqaan, kaar baa ku dhacday. Madaxweynaad arkaysaa, prime minister baad arkaysaa, wasiiraad arkaysaa, iimaanka Alla ka qaaday meel kasta oo dhanba. War waxaan inteed u wadaa? Maxaa waa maaragtay, haddii lagu wasiiya maanta aadan hataa waxba ku samayn karin, ilaan waa fasaad farabadnideeda. Laakiin ummadii dalkiina in lagu dhisa loo baahan yahay, oo ninka waa inuu shaksiga uu waddankiisa ku xisaabtamaa, waddankiisana uu ku xisaabtamaa. Marka waa jiraan example badan oo laga qaadan kara khibrad oo maaragtay la dabaqi karo. You don't have to reinvent the wheel again. You borrow from the best practices in the world. Meelo badan oo wax ay ka dhaceen baad yaad ka qaadanaysaa. Kuweytiintaa kamid eh dad kaloo aad u maaragtay u qiimo badan dhanka, inkastoo boqortooye ay tahay, haddana waa dimuqraasiya, oo dimuqraasiyadaasito ayay way isku dabaqeen. Waxoodoo dhanba waa la ogyahay waxa kasoo geli dowladda, waddanka kasoo geli shirkadaha waxay leeyihiin. In badana, inta badanaana way mar hore shirkadii ay dan qabsadeen oo ay tageen meesha, iyagan baa la wareegay. Hataa Sacuudiga waxaan jeclahay Aramco inay hadda iska tahay fully 100% maaragtay Sacuudi inay tahay, oo arrin hore lagu kala guuray mar hore. Aqoonta ay haystaana iyaga ay u dhigmata wax kastaba.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waayahay.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaan Faarax Macalin oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayuu ahaa, oona wax ka weydiinaynay markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee kusoo xirtay magaalada Muqdisho, kaasi oo shidaal baaris ka sameyn doona gudaha Soomaaliya ama sahmin ka sameyn doona gudaha Soomaaliya. Warkan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordha, haddii uu Eebe raali ka noqdo. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda Connectwave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.